Okay, aanu samayna markaas iyagana si qofkii u fahmo. Waxaan jecelay markaasi inaan isyaro raaciyo shaqo waxyaabaha aan samaynaya qaarkood. Tusaale ahaan, iminka CSS t waxba maynaan ku sameyneyn, laakiin markaan halkan marayay ayaan sameeyey fileka maran. Waxay qofka u sahlaysaa markaasi inuu fahmo sababta href tan meesha loogu qorayo iyo waxyaabaha sababta eedan iminka meesha loogu qorayo. Dadka qaar way garanayaan inay linki tahay, laakiin sababta loogu qorayo waa isku xidhiidhin markaasi la isku xidhiidhinayo qoraalkan meesha ku qoran ee hometa ah iyo linkigan markaasi meesha yaala. Okay, waxaan sameynayaa folder, file ma sameynayo, sababtoo ah folderkan waxaan ugu talagalay inaan geliyo pageka saa'idka ah ee uu websiteka leeyahay. Marka laga reebo pageka koobaad, waxaynu haysanaa laba page oo kale. Marka halkan waxaan ku qorayaa under pages. Under pageskan markaa folderkaasaan sii furayaa. Waxa aan ku dhex sameynayaa labo file. Mid waxaa la dhahdaa markaasi portfolio.html iyo mid kale oo la yidhaahdo contact.html. Inaga xidh markaa under pageskan, hadhow baynu soo noqonnaa. Aynu ku noqonna markaa indexkeeni. Deeta bartan aan ku wada xidhiidhinaya markaas dhammaantood. Yacni portfoliohana waxaan ku xidhiidhinayaa pagekiisii portfolioha ahaa, contact pagekana waxaan ku xidhiidhinayaa pagekiisii contactiga ahaa. Marka li da gudaheedaan tegayaa, waxaan sameynayaa markaasi link. Link markaa dhinaca ka furtid, dhinacanna waa soo xidhitaankii. Okay, linkiga waxaad ku dhex qoraysaa markaa href oo ah markii labaadan kusoo celiyey, yacni halkuu yaalaa linkiga aad igu xidhiidhinaysid, yacni waa sourcekii baad u tilmaamaysaa imika. Marka waxaan leenahay, aniga wuu iisoo saaray markiiba. Haddii adiga code editorka aad isticmaalisid aanu sidan oo kale kuugu soo saarayn, waxaad ku qoraysaa markaa under page slash kaynu ku xidhiidhina markaa wuxuu ahaa portfolio. Marka hadda waxay noogu xidhiidhsamay portfolioheni. Sidaas si la mid ah ayaan sameynaynaa markaas contactigana, under pages contact.html. Haddaynu tagno imika browserka, waxaa arkaysaan in dhammaantoodba ay wada noqdeen linkyo. Kan haddaynu ku dhufano, isla markiiba waxa uu ina geynayaa pagekan, laakiin kan haddaynu ku dhufano waxa uu ina geynayaa meel maran, sababtaa ah wax aynu kusoo samaynay ma jiro oo pagekeena portfolio waxa uu ahaa mid maran. Sidaas si lamid ah pageka contactigana waa mid maran, laakiin just set upkeenii wuu inoo dhamaystiran yahay hadda. Haddii aadan adigu sawir haysan, anigu sawiradii halkan aan kusoo diyaarsaday, waxaad tegi kartaa Google-ka, deetana sawiro ayaad markaasi iska soo qaadan kartaa. Waxaan kusii xigsiinaynaa markaas markaynu li deena dhamayno, intaynaan ul-ka ka dhex bixin, waxaan ku xigsiinaynaa markaasi button. Buttonkan id baan u sameynaynaa. Waxaan odhanaynaa login button, yacni waa buttonka geeska ah ee markaasi laga login garaynayo. Inkastuuna loginkaasi shaqaynayn oo aanu JavaScript ku xidhiidhsanayn, oo aanu markaasi wax luqadoo kale oo loginka u saamaxay ku xidhiidhsanayn, laakiin haddana waan kusoo daray halkan si aad markaasi HTML iyo CSS ugu sameyn kartid wax kasta. Login ayaan u bixinay magacii. Okay, divkaas wuxuu ku xidhmay halkaas, laakiin waxaan doonayay containerkaasi inuu ku xidhmo halkan navta hoosteeda. Marka waxaan samayn doonaa divtaas ayaan odhan doonaa halkaa ha ku xidhin, laakiin halkan ku xidh. Save. Qeybtaas sare waxaa inoogu dhan markaasi headerteni. Waxaan u gudagelaynaa markaas, haddaad doonaysid sida comment loogu sameeyo HTML-ka gudihiisa, waxa aad sameynaysaa calaamadda less than, dabeetana exclamation mark iyo laba xariijimood. Dabadeetana waxaad ku dhex qoraysaa halkan Halkan waxaynu markaa odhanaynaa showcase start. Okay, halkan aynu showcasekeena ka bilaabaynaa. Halkan iyadana haddaynu comment ku darsano, waxaan odhan karnaa header end. Yacni waxay kuu saamaxaysaa inaad kala garatid sectionadaada kala duduwani halkay ku dhammaanayaan iyo halkay ka bilowmanayaan. Muhiim maaha commentiskan, laakiin waxay kuu fudaydin kartaa inaad markaasi kala aragtid halkay markaasi wax walba kala marayaan. Waxaan samayn doonaa markaas tag section ayaan qorayaa markaas id, deetana waxaan qorayaa showcase. Showcaseta dhexdeeda waxaan ku dhex qorayaa h3. H3 gu waxay samaysaa markaas, yacni h1 haddaad tirahdid waa ciwaan buurbuuran oo waaweyn, h2 na waa wax yar bay ka yartay, h3 na wax yar bay kasii yaryartay, laakiin weli waa ciwaan. Waxaan ku qorayaa markaa text ah "Tell your story by images", "Tell your story by images". Qofka photographerkii sawiradiisa ayuu ku muujiyaa markaas sheekooyinka uu rabo inuu dadka la wadaago. Marka qoraalkaas I think inuu ku habboon yahay. Save haddaynu idhaahno, intaynan kan ka dhammaan aynu class u samayna. Markaa waxaan odhanaynaa waa welcome text, welcome text, yani si hadhow tole aynu u CSS ta ugu bedeli karno. Okay, container qeybta waxaa ku eeg markaasi qeybteena hore showcaseka ama qeybta hore wajahada ee sawirku yaala. Markaasi waxaan odhanayaa markaas showcase end. Okay, marka waxaan u gudbaynaa qeybta boxeska ee boxyadu ay dhex yaalaan, boxes section. Waxaan sameynayaa markaasi class containera, yacni waa kii inoo sii samaysnaa uun, oo ma noqonaysa iminka inaynu classkan gooni u nashqadayno, classkii hore containerna inaan gooni u nashqadayno. Waxay ka dhigan tahay inaynu hal mar nashqadaynayno, deetana aynu isticmaalayno marka aynu u baahano. Okay, class kale ayaan sameynayaa oo markaas aan u bixinayo boxes, yacni waa qeybta qabanaysa boxyadoo dhan. Kadib baan markaa box walba gooni u sameynayaa. Haddaynu iminka save nidhaahno aynu eegno, waxaan arkaynaa in boxyadan container, waxaan arkaynaa inay boxyada halkan wada yaalaan, laakiin CSS ta ayaa markaasi sidan ka dhigaysaa oo containerka isku wada haya marka laga yimaado, waxaa jira div kale oo haya markaa boxyadan. Waxaa halkan ku arkaysaan inaan icons isticmaalayo oo meeshan ku jira. Iconskaas ma aha sawiro aan soo qaatay, laakiin icons aad online ahaan u isticmaali kartid oo waxaa la dhahdaa Font Awesome. Marka haddaad Google-ka tegtid oo Google garaysid Font Awesome, wuxuu ku odhan doonaa login samee, deetana halkanaad kusii dhufan doontaa. Marka halkaa kusii dhufatid, waxaa kuu soo baxaya markaa kitkan. Waad copy garaynaysaa. Imka copy buu siiyey. Deetana waxaad dhigaysaa dusha sare ama headka gudihiisa ayaad markaasi ku paste garaynaysaa. Tani waxay markaasi awood kuu siinaysaa inaad isticmaali karto iconadan ay haystaan dhammaantood. Sida iconadan oo dhan ayaad isticmaali kartaa markaasi. Okay, iconka ugu horeeya markaasi u baahanahay wax weeyaan shandad, markaas briefcase. Shandadan aan markaa ku dhufanayaa, yacni iconka aad doonaysa markaad heshid waad ku dhufanaysaa. Waxa aad dooranaysaa markaas cabirka uu leekaanayo. Haddii aan doorto 5 pixelskaas, deetna wuxuu halkan kuugu soo saarayaa HTML kii aad ku qori lahayd. Haddaad markaa copy tirahdid oo aad tegtid halkan, waa kan boxkaygii koobaad.
Halkanaan markaasi ku paste garaynaya. Waxaan u sameynayaa markaasi ciwaan yar. Waxaan odhanayaa h4 marketing. Kadibna waxaan ku qorayaa markaas paragraph text here. Waxaan iska odhan doonaa anu lorem 20 maybe, yacni qoraal yaroo intaa leeg, intaa rabta aad u ka dhigan kartaa. Haddaynu eegno markaas halkay wax marayaan, aan ku noqono pagekeenii, waxaa arkaynaa in halkan ay noogu sawirmatay iconki yaraa aan idiin sheegay ama aan soo qaadanay. Yacni qaabkan waxa ay kugu caawin kartaa inaad markaasi icono qaab free ah ku heshid oo dhaqso badan, halkii aad laga yaabi lahaa inaad adugu iconada aad samaysan lahayd oo aadna shaqadaysan lahayd. Waxaa ka fiican inaad markaasi Font Awesome aad isticmaashid. Run ahaantii waa page ama website aan aada u jecel in isticmaalo badanka. Sidaa awgeed waan kugula talin lahaa haddii aad xiiseynaysid markaas website dhisitaanka iyo waxyaabahaas. Kolleyba haddii aad muuqaalkan daawanaysid, waxay la tahay inaad xiiseynaysid. Waan kugula talin lahaa markaa inaad isticmaashid Font Awesome.